Waxaan in yaroo kooban halkan maanta ka xusaynaa maalinta biyaha caalamka, 22-ka bisha Maarij. Waxaanan uga faa'iidaysan doonaa duruufta xagga biyaha ka jirta in yar inaan fariin ka gaadhsiino macaamiisha iyo mas-uuliyiinta kale ay khusaysaba. Marka la eego anigu intan aan joogay, maalmaha duruufaha adag ee biyo yaraantu ay ka jiraan baa ka mid tahay maanta, iyadoo haddana biyihii aan xusayno. Wax walibana gacanta Ilaahay unbay ku jirtaaye, waxa bini aadamku malaystaani marnaba ma suuro gale, wixii Ilaahay suuro geliye unbaa suuro gala. Wax walba annagu haddaan nahay shirkaddii iyo wasaaraddii maamulaysay biyaha, wax walba waxaa la sameeyaa ku talagal. Ku talagalka aan samaynay ee ahaa marka hore in ay biyahani xagga magaalada galbeedku sanad iyo badh ay ku soo gaadhaan magaalada dib uu dhacay. 2 sano, 3 sano ayay maraysaa. Dabadeeto annagu waxaan qaadannay go'aan kale inaan xaggan bariga markaan taa aragnay aan wax ka badbaadinno. Markii dhoweyda madaxweynuhu yimiday sanadkii hore aakhirkiisii, xaalad emergency a jirta, ceel baan weydiisanay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Annaguna ceel baan go'aansannay inaan bixinno qodaalkiisa labadaa ceel. Madaxweynuhuna uu oggolaaday, uu soo bixiyey, annaguna waan bixinay qandaraaskii. Bishii Nofembar ayaan kala seexanay. 3 bilood bay ahayd inay magaalada au ku dhammeeyo kontaraatarkaasi ay ku soo gaadhaan. Taasina wuxuu waa sidan dee shidaalka oo biyahani dhulka hoostiisa ku jira iyo qalabkan lagu soo saarayba sidaad ugu tala gasho ma noqdo. Qaar baa dib u dhaca, qaar baa fashilma, qaar baa wakhtigeeda ku yimaada. Qadarka Ilaahay unbay la socdaan. Marka waxoogaaga maaragtay gaabkaa ee ay dadku dareemayaan waa wax duruufi keentay, wax aan maaragtay ugu talagalay maaha. Iminkana macaamiisha waxaan u sheegaynaa labadii ceel ceel baa dhowdhow.
Ilaahay bay horta u mahadnaqaynaa, Ilaahii biyaha nolosha maaragta ka sameeyey, wajacalnaa min almaa'i kulli shay xay. Waxaa kaloon ku sallaynaa Nebi Maxamed, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Intaa kadib, waad ogtihiin kalfadhigii 1993-kii Qaramada Midoobey waxay isla garteen in maalin loo sameeyo biyaha. Maalintiina waxaa la isla gartay inay noqoto sanad walba 22-ka Maarij. Waxaa kaloo la isla gartay in sanad kasta halkudhig biyaha wax taraya laga hadlo sanadkaasoo dhan. Sanadkan halkudhigga la qaatay waxa weeyaan ahmiyadda iyo qiimaha biyuhu u leeyihiin nolosha, valuing for water. Xafladaha markaa la samaynayaa maaha dee in kookaynta la cabo, sharaab la cabo uun maarata dee la feesteeyo, laakiin waxa loogu talagalay mowduuc in la qaato biyaha wax ka taraya. Mowduuca markaa maanta haddaan yar dul joogsado, innaga waxa maaragtaa ay dee markhaati aan ka wada nahay dhammaanteen in nolosha iyo biyuhu isku xidhan yihiin. Cibaadadii la gudan maayo biyo la'aantood, caafimaadkii jiri maayo biyo la'aantood, dhaqaalihii iyo wax soo saarkii jiri maayaan biyo la'aantood, horumarkii iyo warshadihii iyo dee wixii oo dhan biyo la'aantood jiri maayaan. Xataa xanuunkaa imika Ilaahay naga hayo haynaga badbaadiye dalka ku jira ee adduunka oo dhan ku jira, waxa kow ka aha ee maaragta ka hortegiisa waa nadaafadda iyo biyaha. Waad ogtihiinoo faradhaqashada, nadaafadda iyo waxaasoo dhan kow bay ka tahay. Marka biyihii Ilaahay uu inoo sheegay inay maaragta wax walba nolosha ku xidhan tahay. Innagu waxaan joognaa dhul biyo yarooda, haddana mandiqadan aan ku noolhee maaragta dee Somaliland iyo dalalkeena jaarka, waxaad mooddaa inaan u roonnahay innagu. Dalal waxaa jira bariga dhexe ka mid a oo intaan hela saddex laaban ka badannahay innagu intay helaan. Wadamada maaragta ku yaalla waqooyiga Africa, North Africa iyo Mediterraneanka ama wadamada Khaliijka, 100 mililtir bay helaan sanadkii. Innagu 350 baan helnaa. Waxalla laakiin waxaan ka faa'iidaysana male, waynagaa ka haraadan imika. Marka waxa weeye dadku inay dib isugu noqdaan oo biyaha la yaraysto. Xadiiskii nebigana waad xasuusantihiin, haddii webi hortaada marayo biyaha dhaqaalaysa ayaa meesha ku jirta. Marka waxa weeye waxaan dadka maaragta aad maaragta dee u xasuusinaynaa.
War ma fadhino oo ma hurudno. Dowladduna maaragtaa nagama maaragtaa cagta nagama qaada, haddii madaxweyne tahay, haddii madaxweyne ku-xigeen tahay, hadday badhasaab tahay. Itaalun bay nahayee. Waxa weeyaan wax badan baan maaragtaa dee hiigsanaynaa oo aan faraha ku haynaa, hadday tahay biyo rooboo la xidho iyo hadday tahay ceelo la soo kordhiyaba. Ha lagu tashado in biyaha roobka la qabsado.
Maanta oo 22-kii Maarish tahay, waxaynu xusaynaa maalintii biyaha adduunka oo adduunka oo dhan laga xusayo, Somalilandna guud ahaanteed laga xusayo oo lixda gobol ee waaweyn maanta waxaa laga xusayaa maalintii biyaha adduunka. Warbixin badan oo magaalada Boorama ku saabsan waxayna siiyey madaxda shirkadda Shaaba. Waxaan ku dari lahaa waxa wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu sanadkan u dambeeyey ay ku hawlanayd sidii aynu ugu dadaali lahayn biyaha roobka, sidii aynu wax uga qabsan lahayn. Aqal kasta oo magaalooyinka waaweyn ku nool inuu samaysto berked biyaha yaacaya dhulka in wax laga qabto. Haddii muhiimad gaara la siiyey in biyaha roobka la qabto, waa inuu wax walba waxa lagu cabiruu leeyahay. Intaynu ka qabsannay sanadkan biyo roobkii noo daay? Waxaynu ku jirnaa jilaalka xilligiisii ugu dambeysay oo dadku biyo la'aan iyo abaari ay jirto oo gobolka meelo ka mida biyo dhaamin loo wado. Waxaa muhiim ah inaynu ku dadaalno insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay roobka inoo keeno oo sida Cabdiraxmaan Cabdisalaan sheegay biyahaynu helaanay biyo yar ahayn, maxaynu ka qabsannay biyihii inoo daay? Percentage aynu ka qabsannay. Weliba magaalooyinka waaweyn waxay awoodi karaan in aqal waliba uu taangi dhigto uu biyaha ku qabsado. Biyaha aynu isticmaalnaa 70% ama dhar baa lagu maydhaa ama musqushaa lagu isticmaalaa, 30% baynu cabnaa, waxna ku karsannaa. Haddii 70% aynu biyaha roobka inoo da'a sanadkan ka qabsanno, waxay inoo keeni doontaa in aynaynu biyo badan qabsannay.
Shaabana waan uga mahadnaqaynaa horta activity-ga ay qabteen iyo shaqada socota maanta miisaanka ay leedahay, marxaladda iyo kororka bulshada iyo marka laysku eego hawsha maanta taalla iyo baahida biyood way kala badan yihiin runtii. Waa idinka mahadnaqaynaa, laakiin mid baa taalla meesho bulshada laftigeegu biyihii inay tashiilaan waa wax loo baahan yahay oo meesha taalla oo muhiima. Kolley anagoo ka dowlad hoose ahaan dee hawl aan yaraysana ma jirto, haddii qasaab la jeexaya hadday tahay, meel jabta hadday tahay iyo howlo kaloo la qabanayaba. Ta ugu muhiimsanna waxa weeye in dadku ay arkaan dad Shaaba inay hayso adeeg bulsho, mas'uuliyadda guudna ay leedahay dowladdii hoose. Haddii dhul loo baahdo, haddii meel qasaab la maranayo, dhibta ugu weyn dowladda hoose ku dhacdaa. Taasaanan doonaynaa hadduu Ilahay idhahdo inaan dadka u sheegno, war markaad guryaha dhisanaysaan baybiska meelaha ay marayaan waa riski in layska ilaaliyo oo loo arko inuu khatar ku keeni karo, iyagoon cid kaleba u danaynayn inay iyaga riski ku keenayso.
Waxaynu ku jirnaa waqti jiilaala. Jiilaalkuna had iyo goor wuu cabasho badan yahayoo waxaa la yidhi camba candareen baa la yidhi, caano jiilaal camba candareen. Waxaa soo kordha xoolihii oo daawal daaq doog cunayey baa caws cunaya oo biyo u baahanaya. Tirada xooluna tirada dadka way ka badantay. Markaa biyihii loo baahnaa way afar jibaarmayaan. Dadka laftiisu kuleylka dee biyo badan buu cabbayaa, maydhashaduu badanayaa. Iyadoo intaasoo dhammi soo kordhay ayaa haddana waxaad mooddaa inay naga maqan tahay xadiiskii rasuulka inaynu iska barbarmarayno. Dee nebigu wuxuu ina faray takhsiirulmiyaa'i sunna buu ina yidhi. Biyaha tashiilashadooda waa sunna. Xitaa haddaad bad ku weysaysanayso inaad bululuq bululuq kase looma baahna, amba biyo ku weysaysano, mar walba inaad biyaha tashiisha waa muhiim. Dadkeenna waxaad mooddaa inay taasu ka maqan tahay. Ilaahay laba calon maxaa ugu qaalisan ina siiyey waa hawada aynu bilaasha ku qaadanayno iyo biyaha. Nololiba ma jirayso haddii dee labadaa la waayo. Midyada waa kooba oo caawa haddii 5 daqiiqo aad naqaska wado waad iska dhimanaysaa. Waxaa garanaya nimcada qofka iminka u jiifay intuu coronavirus ku dhay oxygen u baahan ee labadii saacadoodba hal haan dhammaynaya.
Ayaa garanaya nimcadaas waxay leedahay. Tabiyuhuna ka daranoo jidhkeennaa 70% ka samaysan. Marka hore dadkeenna waxaanu kula talinaynaa oonu ku waaninaynaa oo aanu u gudbinaynaa, waar jiilaal, xilli jiilaal baynu ku jirnaa, biyaheennaan tashiilanno.